Ka codsanaynaa mootadii soo baxdo inay dab ku dhejino.
Dhabarkayga dambe waxaa ka muuqda darawallada mootileyda bajaajta ah ee ka shaqaysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo mudaaharaad ka dhigaya halkan oo ah isgoyska Trebiano ee magaalada Muqdisho. Waxay cabasho ka yihiin 100 mooto oo ay sheegeen in maalinta berrito ah doorashada loogu talagalay inay dadka ku soo daabulaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inaysan raalli ka noqon doonin berritana ciddii soo baxda ay iyadu mas'uuliyaddeeda qaadanayso. Guud ahaanba mootileyda ayaa halkan xirtay, waxaana jirin isu socod dad iyo gaadiid ah, waxaana muddo daqiiqadaha hakad galay isu socodkii dadka iyo gaadiidka. Waxaana jira in marba marka ka sii dambaysa ay sii kacsanaanayso xasradda, laakiin sida dhabarkayga dambe ka muuqata dood adag ayaa socota, iyadoo laga cabsi qaba in halkan ay sii socdaan mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in Britain la xirayo guud ahaanba isu socodka dadka iyo gaadiidka marka laga reebo 100 mooto iyo gaadiid tiro kooban leh oo ay ugu talagaleen in dadku ay ku soo daabulaan.
Waxay tahay berri haddii mootooyinkii aad sheegteen oo la soo bixinayo 100-ka ahay soo bixisaan. Warkayga waa dheer yahay, mootoley waa kuwan, waana maqlaysin. Mii maqlaysin? Mii maqlaysin? Berri haddii mooto laamigaas soo fuusho, waxaa laidinka rabaa inay AEB nin mootadii haysto la soo baxo. Haddii mootooyinka awood noo sheegtaan oo habadi inoo qaataanna, waxaa idinka codsanaynaa mootadii soo baxdo inay dab ku dhejino. Warkaas masla qaadanay? Ninka mootada lahow oo beri mootadiisa la soo qaadanayo waa kuu shaqaynaya la dhahayo, haddaana maqlaysaa. Mootadaada berri soo baxdo oo ka faa'iidayso lagu dhaho, waxaad ogaanaysaa iyadoo gubsan inay laamiga ku dhex arki doonto. Warkaas ma qaadanay? Warkaas ma qaadanay? Masku ognahay? Barri taasaa noo ballana ma aho. Ninkii berri laamiga lagu waayo maxaan dhahnaa? Waa walaashiisaa ku xirmaysa. Saasaa ogaanaysin. Mootaaley ninkii berri laamiga lagu waayo walaashiisaa ku xirmayso. Laamiga isku kaana keena. Taasaan isku ognahay. Waxa waaye maalin aad dhibootay, maalamo weynaa lagu shaqaystaa. Bilaa dhibootay, bilo badanaa lagu shaqaystaa. Uniga waddankan xaqay xaquuqan ku leenahay. Dhallinyarana anaa idinku weyn, inta kale waa dhallinyare. Dhulkan uniga xaqay xaquuqan ku leenahay. Cidna u bari karto, afkana qaban karta ma leh.
Annaga waxaa nugu maqaalo ah 100 mooto oo khaas ah shaqaynaysaa la yidhi. 100 mooto ma shaqaynaysa, mooto dhan ma wada shaqaynayso. Dawladda tartiibteeda annaga waa u oggolnahay in doorashada ay dhacdo. Aawa kaarka waa kana, si fiicana u tusaa, ma laga qarina xataa. Ka muxuu yahay? Wejigayga ma yahay? Kaarka waaye kan mujeda. Aniga waa codaynaa haddii micnaha 100-kaas mooto la joojiyo. 100-kaas mooto ma la jooji waaye, cod wax la dhahaya ma jiro. Bajaajley haddaan nahay cod ma dhiibayno, wax cod la dhahay ma dhiibayno. Hadda khamiista inaan cod u dareernaan rabnay oo micnaha aan waxaan rabnay aan codaynaan rabnay, annaga aan fikraddeena ka codayno, laakiin codaynta waxa jibinooyo 100-ka xabba mooto waay. Guddoomiye Mungaab waxaa leeyahay wax kaa carqaladaynayo inaad guddoomiye meesha ka dhaqatid, inaad doorashadaada ay dhacdo, 100-kaas moota kaa carqaladaynoyaan. Guddoomiye waxaan ku leenahay iska dhaaf, waxaan ku leenahay jooji baabuurtaada caadiga ummadda ku soo qaado. Horta doorasho oo weligeed ma arkin doorasho micnaha meel loo xiraa. Maxaa laga xiraa? Dadka waa inay shaqaystaan, doorashadana u dareeraynaa. Shaqana yaa la joojinin, doorashadana ha loo dareero. Ma aha miya? Dadka mootada soo bixinaayo waalidiintooda u sheegaa. Annaga mooto ma arki karno, annaga guryaa raadinoynaa, amarkeeda waa qaadanay, ama wada seexanno ama aan kala tagno. Dowladda taasaa ka rabna annaga, ama aan wada shaqayno. Maan miya mooto heblaayaa shaqaynayso, mooto kale waa seexane? Taas mana qabato, mana yeelayn, cadaaladna ma aan mana yeeli doono. Laakiin waxaa ugu diga awdara walow gurbaan waxaa la yidhi ninkii qaato meesha lagu garaaci lahaa la iska rabaa. Adiga micnaha cirka ma maraysid. Mooto diyaarad ani haddii oo mooto diyaarad loo keeno gooni waay. Marka ma shaqaynayso taas, mana shaqayn doonto. Waxaana ballanteena maxaa waaye? Mootadii soo baxdo. Ballanteena maxaa waaye? Mootadii soo baxdo.
Annaga ma rabno, waa seexanaynaa. Annaga waa seexanaynaa, shaqo ma rabno. Doorashada dowladda tartiibteeda ha u qabsato, waa ku taageersanahay, waxna waa dooranaynaa.
Annagarniyow run ahaantii maanta ku dhahay annaga waa dagaalamaynaa, waxaan sameynayna ku dhahay sida xataa xabad loo rida ma naqaana, laakiin afkaa noo furan, dastuurka dalka ogol in annaga hadalno aan mudaharaadno, wixii aan ka geysan karno oo hadala oo annaga aan ka dhiidhi karna sameynhaynaa. Dowladdana waxaan leenahay bulshadaas ka hor keenina 100kaas qof hala baakimo, nidaamka iyo hal ilaaliyo. Saraakiisha sharafta leh iyo ciidanka waa u sheegaynaa, annaga bulsho baahanaa nahay xoogsato ah, magaalada ayadoo naga xirxirnaan sabarnaa, mootooyin kareena aan ku wadanaa, inaad dad aanoo keensatiin oo idinka aad soo xushatiin, maalinkiina lacag ku siisiin, dowladdana hadhow mustaqbalka aad dhisaysiin aan wax ka siisiin haddaa rabtiin, ma socon kartaan leenahay. Baastada hadda aad karsooysiin annaga nooguma wacdiin, shir kasta aad qabsatiin ama dad kasta aad wax u qabatiin nooguma wacdiin, dad gooniya ilma adeerow iyo eedaa ku keentiin, waxaasna wax socon kara ma aha. Dad dalka la'aan nahay, xuquuqaan leenahay, mana socon doontaan leenahay, waa ka soo horjeednaa dowladnimada. Waxaan leenahay iyo wixii aan ogeynayaa meel loogu dhicin. Xasan Shiiqow, dhiiqaa lagu halgulaysaa leenahay, waxa adiga aad samayn jirin hanugu samaynin. Dhallinyarta dalkaan nahay, annagoo maanta hariibi karno oo meel aadi karnaa wax ku tarin la'nahay. Dal oo waxaan joognaa oo 24 saac la bursahayo $10 wax ka yar. Caalamka waraa halkii saacad waxaa loogu shaqeeyaa $20. Jagboontiya meel yaal muldhahaya, meelaa xiran muldhahaya. Marka waxaan leenahay nimayow, dal oo asiba noocaan aan ku noolnahay hanoo xoog sheeganina.
Eele waxaan nahay guddigii mootooleeda. Ru'aanta waa naga been sheegeen, shaqadayna ka been sheegeen, magacayna ka been sheegeen. Anigu waxaan leeyahay oon qabaa fikir ah, haddiiba dowladda ay rabto in dadka codaynaya lasoo daabulo ay rabto, dowladdu waxay heli kartaa basasay heli kartaa, hoomeyaalay heli kartaa, gaadiid kaloo ka fiican mootaa la heli karaa. Aan fahmino sababta macnaha mootada loo macnaha la yidhi 100 xabaa banaanka loo soo bixinaa waa arrin macnaha halisteeda leh. Taas waxay caddaynaysaa musuq maasuqii dowladda lagu eedeey jiray xitaa inuu soo galay bajaajleeda, in fahmino, oo bajaajka laga dhex arko fursad. Marka anigu waxaan leeyahay oo dowladda kula tarinaa oo maamulka gobolka kula tarinaa, run ahaantii waxaas aad samayseen, nimankaas ay sameeyeen waa qalad. Hadduu maamulku la ogyahay, haddii kaleba annaga waxaan dhihi lahayn oo shacabka haddaan nahay, tillaabada aan qaadana waxay nahay haddii ay dhacdo in ay raggaasi 100ka mootaha loo ogolaado magaalada, annagana sharci naga hor istaagayo inaan shaqaysano ma jirto. Annagana waxaan leenahay saas la'aligeed waa shaqaysanaynaa haddii nimankaas ay soo baxaan.
Cumar Guux, warbaahinta Himilo, Muqdisho.